Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada Bollywoodka waxaa haysta aktarka la wada jecel yahay Varun Dhawan ayaa sheegay dhawaan inuu xanuun qabta, laakiin haatan uu kasoo kabtay kadib markii balansiga dhanka maqalka uu ka lumay. Saa darteed xidigan tedanaas wuxuu ka dhawaajiyay in xaalad adag u gal, laakiin caafimaad qab ahaan uu haatan wanaagsan yahay. Varun Dhawan waxay xayeysiin balan u sameynaya filimkiisa Vedia. Wuxuu sheegay tartankan uu aada u culus yahay, jilayaasha habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, asigana uusan kusii jirin. Wuxuu yidhaha markii aan duwaya filimkayga Jugjugg Jeeyo iyo sidoo kale Vedia, wuxuu dhahay habeen iyo maalin ma aana nasan. Saa darteed wuxuu dhahay markii dambe waxaa waaye maqalka mid ka mid a dhagahayga iyo sidoo kale dabcan wuxuu dhahay balansiga waxaa iga lumay, dabcan wuxuu dhahay murqaha dhagaha iyo sida iskula shaqeeyaan dhaqaaqa aragga ama indhaha. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay hadda xaaladdaas waa kasoo kabana, waana wanaagsan ayuu ka dhawaajiyay. Marka ninkan wuxuu sheegay shaqooyinka bateen, pressureka saaran, hurda la-aanta ku dhacday, ugu dambeyntii inay keentay mid ka mid ah maqalka dhagihiisa inuu lumiye, balance ka dhexeeya dhaqaaqa dhagaha ay sameeyaan iyo aragga ama indhaha isla shaqeeyaanna ay gaabiyeen. Laakiin ugu dambeyntii haddii wuxuu nasiib wanaag waa liigu dadaalay, waana caafimaad qaba ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Varun Dhawan wuxuu sheegay dabcan diyaarna u yahay sameynta mashruuc kasta, weliba si gaara wuxuu dhahay Vedia iyo Jugjugg Jeeyo. Wuxuu dhawaa laba filim oo farin ahaan igu cusub, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay daawadayaasha ay keli doonaan. Si gaar wuxuu dhahay filimkii ugu dambeeyay Jugjugg Jeeyo oo xagaagii dhawaa la daawaday, waxaan ku farxuu ka dhawaajiyay sida daawadayaasha ee doorkayga kaga helan. Markaan waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay filimkayga Vedia in daawadayaasha aqbali doonaa mashruucan cabsida iyo shactirada isku jiro oo Varun Dhawan uu ku matala Wolf amayey. Waxaa kula jirta xidigta caanka ee Kriti Sanon, waxaan la daawan doonaa 25-ka bisha November. Dhinaca kale isla ciwaanada filimka Vedia waxaa qaybka ee superstarka caanka ee Suriya ayaa la sheegay qaybta dabcan lagu daawanaya af Tamilka inuu soo bandhigi doono. Team Vedia waxay wadaan xayeysiin ballaaran. Markaan waxay dabcan heshiis la gaareen superstar Suriya in uu soo bandhigo dabcan filimkan qaybta af Tamilka lagu daawan dhankaasi Chennai. Waxaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo daawadayaasha dabcan reer Tamil looga codsan doono in mashruuca Vedia ay daawadaan asigoo af Tamil lagu codeeyay. Sidoo kaletana filimkan xitaa waxaa lagu daawan doonaa luqadda af Telugu oo shirkadda caanka Geetha Arts ayaa maalgelinaysa ama dabcan distribution ka sameyn doonto, qaybin doonta cajalada. Saa darteed marka Suriya wuxuu garab istaagay team Vedia. Mashruucan xiisaha badan dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa versionkiisa Tamiilka ah, waxaana soo saaray producerka caanka Dinesh Vijan iyo shirkadiisa Maddock Films. Saa darteed marka Varun Dhawan oo la garab taagan yahay mashruucan waxay u badan tahay hadalhayntiisa xilka sare mareyso in tiyaatarada uu qabsan doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Black Adam. Wuxuu dhamaystay 2 toddobaad, laakiin waa under performer sida haatan diiwaan gashan waqooyiga America. Xitaa weli ma uusan gaarin 120 milyan doolarka Mareykanka, wuxuu marayaa 119 milyan doolarka Mareykanka 2 weeks. Sidoo kale international marketkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 139 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 2 weeks wuxuu kasoo xareeyay 258 milyan doolarka Mareykanka. Hadda waxaa leeyahay 500 milyan oo doolarka Mareykanka ma gaari doono dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kalena waxaa leeyahay gudaha waqooyiga America inay ku adagtahay filimkan xitaa inuu gaaro 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruuca shirkadda Warner Bros kale The Rock dabcan hogaamiye ka yahay, culayska heesta waxay tahay keliya toddobaadkan uu sii gedmi doonaa, sababtoo jimcada nagu soo fal waxaa soo bixi doona filimka weyn ee dabcan lagu magacaabo Wakanda Forever ama Black Panther 2, kaasoo shirkadda Marvel iska leedahay inta ugu badan tiyaatarada qabsan doono. Marka DC filimkooda Black Adam oo lisdhahay 1 bilyan u gaara, hadda wuxuu u dagaalamay siduu ku gaari lahay 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waa under performer filimkan, standard ahaan heerkii laga filaya ugu gaari waaye. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan xiisaha badan qaybka filimada kale eh Ram Setu iyo Thank God waxay sameeyeen hoos u dhacan caadi ahayn markii la guda galay dabcan jimcadooda labaad. Si gaar Akshay Kumar filimkiisa Ram Setu 50% hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 85 lakh. Haatan waxay ka dhigantay filimkan wuxuu maraa 65 karoor. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan haddii uu gaaro 70 karoor ayuu nasiib badan cimri ahaantiisa. Dhinaca kalena markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Thank God, asigana in ka badan 75% hoos u dhac ayuu sameeyey. Ajay Devgan, Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet Singh hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan haatan wuxuu maraa 31 karoor bar lacagta nadiifka ah. Cimri ahaantiis waxaa leeyahay dabcan haddii uu dadaalo 33 karoor meelahaas ayuu gaari doonaa, ama waxaa laga yaabaa 34 karoor inuu gaaro. Marka labadan filim daadka ayaa qaaday oo feestadii Diwali la daawaday. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Bobby Deol uu dhaarsan yahay. Maalmo dhexaas waxaan idinla wadaagna filimka lagu magacaabo Hari Hari Vari Mala oo Pawan Kalyan hogaamiye kee door adag inuu ka qaadan doono. Haddana waxaa leeyahay filim kale dabcan hogaamiye ka superstarka caanka Nandamuri Balakrishna ayuu aqbalay inuu dabcan laadar ka noqdo. Filimkan waxaa director ka ah Anil Ravipudi ninka lagu magacaabo, kaasoo kamid ah filim sameeyaasha dhankaasi Telugu laga dambeeyo. Saa darteed waxaa leeyahay Bobby Deol Koonfur Hindi aada, laba filim Telugu ayuu sameynaa Pawan Kalyan iyo sidoo kale dabcan ula sameyn doona Nandamuri Balakrishna. Filimka waxaa leeyahay Balakrishna hogaamiye kee wuxuu ka noqon doonaa Bobby Deol laadar dhammaystiran, halka Pawan Kalyan filimkiisa le dabcan door xumaan iyo wanaag isku jiro ayuu ku matali doonaa. Marka Bobby dhankaasi Bollywood kasoo tilaaba, haatana Koonfur Hindi inuu qabsado diyaar u yahay, awoodiisa laadarnimo ku muujiyo filimada uu la sameyn doono Pawan Kalyan iyo Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka isagu imaad Nana Patekar, Taapsee Pannu iyo Ali Fazal iyo gabadha lagu magacaabo Shriya Saran. Waxaa shaaca laga qaaday 24 saac ka hor ee dabcan lagu soo fasaxay OTT, waxaa laga daaday barta loo yaqaano ZEE5. Filimkan waxaa lagu magacaabay Tadka Love is Cooking, waa fariin jecel, sidoo kalena sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Malayalamka lagu magacaabo Salt and Pepper, kaasoo fariintiis aad iyo aad loo amaanay. Saa darteed marka ruucadaaga caanka Nana Patekar wuu soo laabtay, Ali Fazal, Shriya Saran, Taapsee Pannu ayaa garabkiisa taagan. 24 hours ka hor filimka OTT lagu soo fasaxay, gaar ahaan barta loo yaqaano ZEE5. Filimkana haatan daawadayaasha aad u amaanayaan. Waxaan rajeynaa marka afsamaan laga soo dhigay filimkan familiyaaraha ah oo Nana Patekar kusoo laabtay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa sheegay dabcan inuu xiise gaar u qabo la shaqeynta Thalapathy Vijay, ayadoo lasla dhexmaraa filimka Jawan ee Vijay muuqaal ma kooban ku yeelan doonaa. Haddana Shah Rukh Khan sheekada wuu ballaariyay, hadalheyntana sare u qaaday. Wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaan lahay ani iyo saaxiibkay Vijay inaan sameyno film dhammaystiran," oo wuxuu leeyahay 100% noo qaybinayo. Saa darteed marka SRK wuxuu haatan abuuray hadalhayn xoogan oo ku aadan filimka Jawan inuu kasoo muuqan doono Vijay oo muuqaal martiyu ku yeelan doono. Jawan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Atlee oo Vijay hore ugu sameeyay filimada kalaasiga sida Theri, Bigil iyo Mersal. Haddana waxaa leeyahay dabcan SRK wuxuu u sameynaa filimka Jawan oo uu ku xarakeyn doono Nayanthara iyo sidoo kale dabcan markale Sanya Malhotra, waa labada actress filimka ku jiraan, halka Vijay Sethupathi uu laadarka yahay. Saa darteed marka SRK hadalhayntuu sare usii qaaday, wuxuu leeyahay: "Vijay aadaan u jeclahay, waxaan rajeynaa film dhammaystiran inaan sameyno." Meeshas waxaa laga fahmi karaa marka waxaa leeyahay Jawan Vijay muuqaal marti ayuu ku leeyahay. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Kantara intee laga galaya. Haatan waxaa u suuragal 300 karoor canshuurta ka hor gudaha Hindi filimka inuu gaaro. Saasna wuxuu gaaray daawadayaasha ama darajo ahaan ku gaaray maalinkii sida u diiwaan gashan 35aad. Saa darteed marka filimka mabaha kana weli waa maalinkii 36aad, jimcadii lixaad ay ku gaaray darajada. Sida haatan shabakadaha kala duwan shaaca ka qaadaan, filimka Kantara lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan laga leeyahay dhankaasi Karnataka 253 karoor bar ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka ah, halka canshuurta ka horna uu keenay 300 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu ka tilaabay 325 karoor. Waxaa la leeyahay 350 karoor ayuu gaari doonaa filimkan all time blockbuster noqday. Rishab Shetty hogaamiye ka yahay, sidoo kale dabcan director ka yahay. Shirkadda caanka Hombale Films oo ku caanbaxday KGF taxaniisana ee dabcan producer ka tahay. Markan waa filim kale oo Karnataka laga leeyahay kaasoo dibad iyo dal qabsaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee filimka Sardaar, hogaamiye ka xidiga caanka la wada jecelyahay Karthi, asagana si fiican u qaraabanaya. Waxaana haatan u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, muddo 2 toddobaada filimkan wuxuu kusoo xariyay lacagta rasmiga shaaca laga qaaday, oo weliba lacagta nadiifka markii aan filino haatan wuxuu maraa 50 karoor ayuu kasoo xariyay gudaha Hindiya 2 weeks lacagta nadiifka ah. Tamil iyo waxaa lagu daawanaa Telugu. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay sida u diiwaan gashan ilaa iyo dabcan wuxuu keenay 59 karoor bar. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xariyay sida dabcan haatan shaaca laga qaaday 12 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Sardaar 71 karoor bar. Hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan filimkan wuxuu gaari doonaa 80 karoor. Kan waa blockbuster oo super hit haatan uu ka dalaca haddii uu gaaro 80 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eleenayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.